Soodho ku gado, soodho iyo nacnac. Haye dheh, ayay maadute, ayay abootaate, ha dilin, ul dambaha qaadan. Ya ya ah, bes aayarka un gabadha wad ka daa usha.
Saa ujeedaan dadkii deegaanka oo runtii xildhibaankooda soo booqday kadib markii baarlamaanka uu muddo bil iyo bar uu xiran yahay. Ujeedaan waa dadka deegaanka oo u imaanaya xildhibaanka, dadka ay abaarta saameysay. Runtii xildhibaanka ayaa raashiin iyo biyo iyo wax kasta uu awoodo uu ugu talagalay. Saa ujeedaan dadkii ayaa safaf dhaadheer ah ku jira si ay u gaaraan xildhibaanka. Waa kaas xildhibaan Doctor Omar, waa xildhibaanka keliya ee dadkiisa har iyo habeen ka warhayo. Halka aan joognana waa Wajeer, waana ah deegaanka laga soo doorto. Dadkii deegaanka ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya. Daawadayaal, saa ujeedaanba waxaa imaanay Wajeer ayaan joognaa. Xildhibaan Doctor Omar oo ah xildhibaanka laga soo doorto Wajeer ayaa arkaysaan isagoo la taagan dadka. Waxa uu la qaadanayaa kulamo gooni gooni ah. Halkan ayaa la joogaa, saa ujeediin dadkii oo dhan waa kuwaana wafdi oo xildhibaanka aad u fara badan ayaa halkan jooga. Dadka oo fara badan yihiin, dadka abaaraha saameeyeen ayaa loo imaaday.
Ya odaygii aad noo sheegaysay iyo gabadhiisii haddaan marayna waan soo salaamayna, annagaa u tegaynaa hadduu Alla idmo. Midda labaadoo xigto, waad mahadsantihin reer Wajeer Boor, tol macaan oo fiican yaanu u nimid annagana inta dadaal karaankanaga. Waxaa ogaatiin taniyo Af Madow dadkii ka imaada doorashada u imaaday, taniyo muxuu ahaa Qooqaani ilaa Xagar ilaa iyo Kulbiyow ilaa iyo Dhobley ilaa Diif Soomaaliya, intaa waan wada xiriirnaa. Ayagana intaa dan bay leeyihiin. Ku kastaa wuxuu dhihi sidanaan rabnaa. Odayaashoo duurkaasa iskaga joogeen, luuqad garanayna imana, xajkaan u soconnaa ee baasabooraan rabnaa bay dhahayaan. Marka tixraac iyo daba orodkeedii iyo hawsha marka ugu yartahay waa qaarkood iskuullada ay soo dirsadaan ilmihii fees in laga bixiyo. Marka taniya halkaa dadka jooga ilaa inta waa un Gariiley laga bilaabo ilaa
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayle motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Moogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Waasow maxaa kaca? Dhulkii baa Ilaahay ballaariyey, toloo dhanna waa degan yahay, cid kastaa leh. Marka Soomaaliya oo dhan nooc kastaa way degan yihiin, meel kasta sidana la raba in loo dhaafo. Gurubyada World Bank 98-aa la bixiyey had horaan. 98-da meeqaa tuulaa ku taallaa Wajeer South? Hal haddaad heshaan lugtiinaa hora ree Wajeer boornimaad ku hesheen. Ya, 176 waay, maya, boqol iyo mama 191 kuuraha keliya inta laga ridaa boqol iyo ma 109 ay ahayd haddaan kordhiya inta lagu daray. Marka see loo qaybay 98 kugu soo hagaagto adoo 200 haysato, seed u bixini, see u qaybini? Ta ii roon bal u tuura xabaddo ha noqotee, ha ugu yaraatee. Ee ta gurubyada annaga ma aanan ogeyne, dad kale ayaa imanayay sidaa.
Waan kala xaajoonay qolooyinka. Marka waa arrin hadda isoo gaartay. War waa laydin qoday, waad haysataan. Ku kalena countiga idiin qoday. Waxaan ballan idinka qaadahaa ceel baad helaysaan goor dhow hadduu Ilaahay mowd naga hayo. Wuu ku jiraa systemka, waan ogaa. Waxyaabaha aan rabay inaan idiin sheegay taa ka mid tahay. Ceelkaa wuu soo socdaa, mawdun baa naga xigaa. Marka taas iyada ogaada. Mar labaadna waa lagu noqonayo, la fiirini. Marka doola idmasaa waay ee iskuullada. Horta mid baan idiin sheegi, been ma aqaano. Wajeer Boor aniga waxaan rabay meeshii asalka ahayd oon u horreynay oon annaga lahayn oo askunka u lahayn. Sheekh Cabdiwahaab oo kale kama war hayee, odayaashan kale inay yaqaanaan laga yaabaaye. Isbitaal baa ku yaalla Wajeer Boor. Wajeer Boortan waa tu cusub oo hadda ka soo farqintay xaggaa. Waa tagtay soo ma? Taasay ka soo farqintay. Marka mudday qaadataa intii dawladda ay keenayso mashaariic. Macallimiinta baa iskuullada la keeni lahay, dhakhaatiir maba imanayo baadiyaha iyo duurasha fofog. Culeysyadaas noocaasa waa jira, laakiin ha ahaato isbitaal waxaa iskale county government. Aniga shilina la iguma soo dhiibo, qaylana kama geysan, lakin isbitaallada waaweyn waan ka geystaa. Diif anaa keenay, hadda isbitaal weyn baan ka dhisaa kaa isaga oo la wada wadaagi doono. Districtka Diif waan keenay, hadde waad ogtihiin, taas waa la socotaan. Haddaan keenay Wajeer Boor, waxun baa usoo kordhay. Waxa usoo kordhay waxaa weeye iyadoo kor loo qaado. Odayaashii waxay iga dalbadeen, igana soo codsadeen, waan u malaynayaa macallinkana wuu ka mid ahaa. Odayaashii Wajeer Boor waxay iga soo dalbadeen inaan la fogeynin oon Diif lagu darin, la helay loo daayay tanaa dhowe. So saas ma ahayn? Taa iyadoo laisku wada raacay yaa ani warkeedii soo gaaray. Kolka hore Diifaa lagu daray, aan ku daray. Markii saa la yidhi waan wareejiyey haddana. Marka waa falilaahi alxamd meeshii.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Waad joogaysa, waana laidin kordhini. Tan way ku jirtaa meelahan kale in laga warhaayo iyadana, siduu ninkan u sheegay Cali. Marka waa tuulooyinka iyaga in laga warhaayo way tahay, waana ka soo wargaaraynaa. Waxaan idiin sheegayaa iskuulka arrintiisa. Macallinka qoortaan gashtay horta. Macallimiin baa jirta aan lacag siiyo, 10 10,000 baa la siiyaa, laakiin macallimiinta kale inta la siiyaa la siini 10 10,000 aa macallimiintaa siiya. Macallimiin baa jirta meelahan ka bixiyo oo anig jeebkayga fii sabiilillah uga bixiyo. Soo waxaa garata maaha, dawlad kama soo qaadin, cidna kama soo qaadin, tanna jeebkaygan ka bixin. Maadaama Wajeer Boor ay sidaa tahay, macallinka wiilka isaga ama gabadha iyada ah, gabar baan liga dhihi lahaa weliba doontee, gabadha iyada ah doonta idin dhigi lahay. Bisha soo 27 maaha, mushaarkeeda 30-ka bisha soo socoto bilaaban. Bishan waabay dhamaatay mug, bisha dambe chief waan kugu soo hagaajini. Doonta sida ugu dhaqsaha badanna ha bilaaban. Taas iyada waa anaa ka faala qaaday ilaa aan ka helayno TSC. Kuma daynay saas, directorka TSC aan la hadlay, waan qortay taas iyada. Marka director aan la hadli saa macalinka aan ku heli lahayd. Waxaa xigtaa homeguardyada. Homeguardyada salarieskiina wuu daahaa. Homeguard kastaa baa liiga soo wacaa, meelo tuulo kastaa liiga soo wacaa homeguardyada joogaan. Dadkii qoray dadkii kamid ahaa aan homeguardyada qaar anaa qoray, inkastoo dadka wejigiisa aan garanayn. Sida magacyaha lagu soo gudbiyena si tala unbay ahayd, tole unbaa un laigu keenay sidii ha lagu qoro anaa ahayd. Mushaarka NPR halkan keliya ma ahe, Kenyada hoosaa laga qoraa, ayaga laftooda waa sidaa. Mushaarka NPR-ka aad bay u daahdaa, taa way jirtaa. Laakiin waxaan la hadlayaa idinkoo inta fadhidaan OCPD-ga la helay, ninka idin weyn soo isaga ma OCPD-gaan hadda la hadlayaa, waan waraysanayaa.
County commander.
Tuman ku jaban.